Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeneyda ee Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Turkiga oo mar kale bilaabay dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Mareykanka. Ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo mina baarisa ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Masar oo sheegay in Soomaaliya uu ka difaaci doono cid walba oo kusoo duusha. Laamaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay mid kamid ah burcadii afduubatay markabka MV Cabdalla. Madaxweynaha Kenya oo si weyn u taageeray dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya gantaalo lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Turkiga ayaa mar kale bilaabay dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hakan Fidan ayaa labada wasiir kala hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalka lagu soo afjarayo khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dhexdhexaadinayaan Itoobiya iyo Soomaaliya si looga gudbo ismariwaaga ka dhashay heshiiskii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Hanaanka Ankara waa uu sii socon doonaa, waxaana go'aansanay in aan ka shaqeyno sidii loo heli lahaa xal dheelitiran oo macquul ah oo labada dhinac faa'iido u leh si loo yareeyo xiisadaha jira, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxaa dhowr jeer natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulamo uu garwadeen uu ka ahaa Turkiga, kaasoo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Turkiga, balse weli ay socdaan dadaalo la iskugu keenayo labada dhinac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka iyo shacabka taageerida joogtada ah ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax banaanida, midnimada iyo weliba gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, iyaga oo qiray inay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka difaaci doonaan cid walba oo kusoo duusha. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Siisi ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Annagu ma hanjabayna, laakiin ma ogolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Al Siisi. Waxaa kale uu ku daray in Masar ay si adag u garab istaagi doonto Soomaaliya haddii ay ka codsato taageerada difaac ee qarannimadeeda. Hadalka madaxweyne Siisi ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan kadib markii Masar ay u soo dirtay hub qalab militari oo ay ugu tala gashay in lagu taageero ciidamada Soomaaliya. Itoobiya ayaa horey u muujisay walaac ku saabsan hubka Masar ay siinayso Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay khatar gelin karto ammaanka gobolka.
Laamaha amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah burcadii afduubatay markabkii MV Cabdalla. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Kadib howlgallo xoogan oo ay si wada jir ah u fuliyeen Ciidanka booliiska dowlad goboleedka maamulka Puntland, gaar ahaan saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyo ciidanka badda ee BMBF ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay gacanta kusoo dhigeen Cabdiqani Dayib oo Nuur Soole, kaas oo laamaha amniga maamulka Puntland ee ku eedeeyay inuu ka mid ahaa burcadbadeedii qabsatay markabkii MV Cabdalla ee laga lahaa dalka Bangaladesh, kaas oo xeebaha Puntland lagu afduubtay. War ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka oo la socday xogta eedeysane Cabdiqani Dayib oo Nuur Soole ay kasoo qabteen xeebaha dhaca degmada Eyl iyo deegaanada ku xiran oo uu ku dhoomaaleysanayay. Markabka MV Cabdalla ayaa la afduubtay 12-kii bishii Maajo ee sanadkan 2024, waxaana la sii daayay 13-kii Abriil kadib markii laga qaatay lacag madax furasho ah oo gaaraysa $5 milyan. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay laamaha amniga Puntland ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeedka ah, kuwaas oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo deegaanka intaba, iyadoona shacabka loogu baaqay inay la soo wadaagaan xogta dadka dhibaatada ku haya dadka shacabka ah, islamarkaana qalqalgelinaya amnigooda. Dhowr jeer ayaa xeebaha Puntland sidan oo kale waxaa looga afduubtay maraakiib shisheeye, kuwaasi oo ilaa hadda aan gacanta lagu dhigin dadkii afduubtay, walow lacag madax furashaha la siiyey, sidaasna maraakiibtaasi ay kusii daayeen.
Madaxweynaha Kenya ayaa si weyn u taageeray dowladda Soomaaliya.
We are proud that Somalia will soon take up a seat as a non permanent member of the Security Council.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si weyn u taageeray dowladda Soomaaliya iyo horumarka ay ka gaartay nabadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Isagoo khudbad u jeediyey madaxda caalamka ee ka qaybgalaysay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobe ee magaalada New York, ayuu madaxweynaha Kenya si buuxda u garab istaagay Soomaaliya. Madaxweyne Ruto oo khudbadiisa uga hadlay arrimo kala duwan ayaa ku baaqay in dib u habeyn deg deg ah lagu sameeyo nidaamka Qaramada Midoobe, gaar ahaan Golaha Amniga. Madaxweynaha Kenya wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in Afrika oo ka kooban 54 dal, kuna nool yihiin 1.4 bilyan oo qof, aysan cod joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobe. William Ruto wuxuu madaxda dunida ka hor cadeeyey sida uu ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay dhowaan noqon doonto xubin ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobe.
We are proud that Somalia will soon take up a seat as a non permanent member of the Security Council, underscoring the tremendous progress achieved in consolidating peace and stability in that country.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya ay dhowaan la wareegi doonto kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobe, taasoo hoosta ka xariiqeysa horumarka ballaaran ee laga gaaray xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya.
In consolidating peace and stability in that country.
Madaxweyne Ruto wuxuu intaasi ku daray in Qaramada Midoobe looga baahan yahay inay sii wado taageerida Soomaaliya iyo sidii heshiis looga gaari lahaa qorshaha taageerida amniga Soomaaliya kadib sanadkan 2024. Mar uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayuu madaxweynaha Kenya sidan ka sheegay fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobe in walaalahood Soomaaliyeed ay ka barbar dagaalamaan.
Through our participation in the Africa Union Transition Mission in Somalia, we have stood side by side with our sisterly neighbor, Somalia, in their fight against Al Shabaab.
Annaga oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaan walaalaheen Soomaaliyeed garab ka siineynaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
In their fight against Al Shabaab.
Khudbadda madaxweynaha Kenya ayaa muujinaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu marayo heerkii ugu fiicnaa, balse William Ruto sooma hadal qaadin xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina ah, daawadayaal, tiro gantaale ah ayaa lagu garaacay waqooyiga Yahuudda. Gantaale ayaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sidaasi sheegay. Ciidamadan ayaa saakay war ay soo saareen waxa ay kaga warameen xaalada waqooyiga Israa'iil, iyaga oo qaray in halkaasi ay ku dhaceen tiro gantaale ah. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo 10 gantaal la arkay inay kasoo gudbeen Lubnaan. Qaar ka mid ah gantaalada ayaa laga hortagay, qaar kalena waxay ku dhaceen meelo bannaan ah, sida uu sheegay militariga Yahuudda.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramtay in gantaaladaasi ay ku dhaceen meel bannaan ah, sidoo kalena ay ka yimaadeen dhanka Lubnaan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.